Xusbigana igama saari karo, xilkii golaha dhexena igama qaadi karo. Qaraarkii ay soo saareen waxa uu noqday qodobkii laysku hayay aan markii hore sheegay. Anigu oo dee markaa qof ahaan Maxamed Kaahinihi, xeeran anigu iska leeyo jeebabka ku sitaa ma jirtay, guddoomiyaha xusbiga Kulmiyaan ahay. Qabyaaladeennu waa Kulmiye, jacaylkeennu waa Kulmiye, waxiisu sheegeennu waa Kulmiye, qaranka halkaynu ka ilaalinaynaana maxaanku dhahday waa Kulmiye. Maanta hadalkan aan halkan ka jeedinaya wuxuu ku saabsan yahay sidii aynu la soconnay in muddaaba xooga arrimaha mas-uuliyiin xusbiga Kulmiye ka tirsan dhexdooda ka socsocda ayaa jiray. Arrintaas waxay ku dambeysay in dacwad loo gudbiyey komishanka u xil saaran diiwaangelinta ururada iyo xusbiyada qaranka. Dacwaddaas waxaa soo qoray mas-uul hore oo xusbigan ka tirsanaan jiray, marna ahaa guddoomiyaha golaha dhexe ee xusbiga ayaa maxaanku dhahday gudbiyey. Waxaana uu ku ashkateynaya marka aniga uu aye qof ahaan ee ashkateynaya Maxamed Kaahin. Dacwaddaasi waxay ku saabsanayd go-aan hore oo xusbiga ka soo baxay oo xilkiina ka marna ka joojiyey xilkii uu hayay ee golaha dhexe, markii dambena uu laga saaray xusbiga guud ahaanba. Ayuu leeyahay igama saari karo xusbigana, igama saari karo xilkana, igama qaadi karo. Taasuu aniga igu ashkateeyey. Dee dabcan ile qarankaynu ka mid nahay, xeerar iyo sharuucna qaranku wuu leeyahay. Qaranka markii aniga dacwaddaa laysoo gudbiyeyna layma ashkateyn karo iyo layma qabsan karo iyo midna de kamaan doodin. Aniguna maxaanku dhahday dacwaddaa dacwadeydii baan ka jeediyey. Soomaalidaaba ku maamaada, haddii shaarkaaga lagu qabsado, lagugu qabsado, waa laga garbaxa. Arrintaas cidda qaadaysay ee u igmanayd ee qaranka ugu xil saaran waa komishanka ama ururka aan magaciisa soo sheegay ee la yidhaahdo Komishanka Guddiga Xusbiyada iyo Ururada Siyaasadeed ayaa qaadaysay. Ururkaas waxaa la aasaasay xilligii ugu horreeyey ee ururada Somaliland la aasaasay, oo xilligaa madaxda ka dowladda uu madaxweynaha ka ahaa marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Komishankii ugu horreeyey isagaa magacaabay, oday Guun la odhan jiray baa madax ka ahaa. Komishankaasi ururadii ugu horreeyey dalka ka asaasmay iyagaa kala saaray. Xilligii labaadee la kala saaray xilligii Axmed Siilaan iyo madaxweynaha ahaabay ka mid ahayd. Xilligii labaad waxay ahayd xilligii Muuse Biixi madaxweynaha ka ahaa, oo ururadii ku soo hadhay ee xusbiyada noqday ee Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye ay madaxtooyadii ku tartameen, hadda maanta Cabdiraxmaan Ciri uu madaxweynaha ku yahay. Horta commissionku mid maxaanku dhahda iminka la magacaabay maaha, mid qola urur meesha dhigatay maaha, mid Kulmiya dhigtay maaha. Waa ururkaas u xil saaran arrimahaa sidii ururadii iyaga ka horreeyey ee doorashadii ugu horreysay dalka ka dhacday ururadii isugu soo hadhay ay sameeyeen. Haddii la yidhahdo ururadaasi ma jirto ama ay cidiba tidhaahdo, macnaheedu waxa weeye qaran Somaliland la yidhaahdaana ma jiro. Waayo xeerkaynu qaran ku nahay, dastuurkaanu ka soo dheegmaa. Ururada waxaa lagu isticmaalay awoodda qudhe madaxweynaha keligii uu leeyahay. Xeerka la yidha ee dastuurka qaranka ku samaintay ka midka ah, article 90 ayuu u cuskadayo xeerka ay ku shaqeeyaanoo xeer number 14 kaasuu ku asaasan yahay. Kayska haddii ay qaadeenna shaqadoodii dastuurigaabay ahayd. Go-aanka iminka gaadheenna waa go-aanka ay xaqa u leeyihiin inay xeerkaa ku shaqeeyeen oo ay go-aankaa gaadheenna waa inta ay qaranka u hayaan, way ku mahadsan yihiin. Shaqo gooniya iyo wax gaaroo innaka inoo qabanayeenna maxaanku dhahdaye ma jiraan. Haddii ay xeerkaa qaadeen oo labadii looyaradii ay wada dacwoodeen, qaraarkii ay soo saareen waxa uu noqday qodobkii laysku hayay aan markii hore sheegay. Anigu haddaan guddoomiyihii hore golaha dhexe ahay, xusbigana igama saari karo, Xilkii golaha dhexena igama qaadi karo. Anigu oo dee markaa qof ahaan Maxamed Kaahinihi, xeeraan anigu iska leeyo jeebabka ku sitaa ma jirtaye, guddoomiyaha xusbiga Kulmiyaan ahay. Xeerka xusbiga Kulmiye laysku qaadi karaana wuxuu ku qoranya dastuurka xusbiga Kulmiye. Xeerarka kale ee xusbiga Kulmiye dabraa ee uu ku shaqeeyana waxa weeye waa xeerka 14aad ee guddidaasi ay ku shaqeyso. Labadaa qodob baa laysla egay, looyaradu ay ka doodeen, waxa ay ku dhammaatay go-aankii guddidaasi ay qaaday oo halkan yaallaa ka qaadan doontaan. Haddii aad tahay ninkaa odayga ah, xusbigii aad ka tirsanayd xeerarkiisa qodobada nooca iyo nooca iyo noocaasihi waxaa ku caddaaday inaad ku xadgudubtay xusbiga qaranka, xusbiga xeerkiisii, sidaas laasigeedna ay waajib tahay qodobadii lagugu qaaday in xusbigana lagaa saaro, xilkana lagaa qaado. Halka ay ku dhammaatay, maxaan ku dhahday, waa halkaa. Halkaa haddii ay ku dhammaatay, dee iminka dacwaddii hore laisu haystay way dhammaatay, halkaasay taasay ku dhammaatay. Haddii aynu ininku markaa xusbiga Kulmiye nahay, xeerarkiisa kala duwan, waxa waajibka ahe inoo yaalla waxa weeye waa kow, inaynu qarannimada qaranka Somalilandna ilaalino, aynu 14-ka sannadood xusbulxaakimka ka ahayn, dalka nabadgelyadiisana aynu ilaalino, inakuna xusbinimadeenna aynu ilaashano. Dad isku xusbiya, qabyaaladeennu waa Kulmiye, jacaylkeennu waa Kulmiye, waxiisu sheegeennu waa Kulmiye, qaranka halkaynu ka ilaalinaynaana, maxaan ku dhahday, waa Kulmiye.
Runtii maxay ahaydeen, dadku iyaga xaakim ah. Siyaasiga xun iyo hoggaanka xumin wuxuu ka soo dhex baxaa bulshada xun. Marka bulshadu marka hore waa inay iyadu isa saxdaa. Waxaan arkayay madaxweyne hore waa in dastuurka la furaa, khudbadiisii, khudbad sanadeedkiisii. Runtii walow dee barigana aynaan meelo badan oo barigaas fog aynaan gacanta ku hayn oo ay adag tahay in la furi doonana aanan u malaynaynin inta dalka integritygiisa dhuleed kala maqan yahay ee galbeedkana rabshada ka jiraan, waa arrin fiican, leanna waxaa laga baxayaa political monopolyga axsaabta qaranku saddexda ku noqotay. Dabeedna ninka chairmanka ahi isagu noqonaya ownershipka keliya iskale xisbiga. Waxa soo bixi doonaa oo markaasaa la heli doonaa haddii la furo dastuurka, dabeedna lagu daro musharaxiin madax bannaan oo madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo golaha wakiilada lama maxaa maalintaasaa la heli doonaa siyaasiyiin maxaa ahaydeen hufan oo ka madax bannaan, maxaa ahayde, oo ah siyaasiyiintii dalkani u baahnaa ee wax badan ka bedeli. Leannahu waxaa jira dad badan oo dalkan iyo dadkan wax u qaban lahaa, laakiin xisbiyada maanta taagan ee jira ee liisanka haysta aanu arkin ama aanay dee u muuqanin inay yihiin kuwii wax bedeli lahaa. Marka bannaanka ka jooga oo marti ka ah, maxaa ahayde, siyaasaddii dalka inay wax ku darsadaan ama contribution gareeyaan. Waayo dee waxaad kafaradooda unbaa kala bedelan sida muuqata buugagooda, laakiin wax badan kuma kala bedela. Marka waxa weeyaan si loo helo marka hore siyaasi saxan waa in bulshada dhexdeeda saxitaan ka jira. Waa inaan reer hebel siyaasiga soo baxaya ee madaxweyne u tartamaya ama ninka MP noqonaya ama ninka mayor noqonaya ama city councilor noqonaya, waa in lagu qiimeeya qofkani waa kuma, ee aan lagu qiimeynin reer hebel, ee aan lagu qiimeynin inuu lacag daadiyo fara badan uu daadiyo. Imika waxaa jira dad badan oo xilal soo qaata ama wakiilada ama deegaanka ama waxaa soo noqota, dee lacag bay farraqeen thousands, 70,000, 80,000 baa ayuu soo fangaraynaya. Marka 70,000, 80,000 wuxuu u fangaraynaya inuu dadka ka dhalaaliyo waxan lacagtan iyo mid ka badanba. Waa kuwa dabeedna markuu soo baxay dabeedna maxaa ahde xeer samayn maayo, wax kale qaban maayo, waxba kordhin maayo. Subaxii xafiisyada u kala haya inuu projectiya sameeyo, mashaariic qaato oo iskuul laga dhisayo fulaan binu fulaan tuule heblaayo isagu qaato, isagoo uga faa'iidaysanaya xilkii qaranka Somaliland. Xeerar bay u ooman tahay. Golaha 28-ka sano fadhiya xeerar inooma samaynin. Golaha wakiilada ee imika 5ta sano ka dhamaatay maanta loo kordhinayay, xeer laale xeer ay sameeyeen la garanayo, xeerkii barigii dhow doorashooyinkii ay sasaareen mooyaane, oo isagana takliif ku ahaa mooyaane, wax allaale waxay maanta loogu tegaya arkiifyada ugu jiraa ma jirto. Marka waxa weeyaan waa in la helo Bulshadu waa inay ku baraarugtaa, waryaa, sidaynu wuxu saxnaa. Anigu waxaan qabaa dalkan haddii la doonayo sixitaankiisa in laga shaqeeyo, waa in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland doorasho dadban la geliyaa oo lasoo xulaa oo beelaha lagu celiyaa. Bun haddii la waayo, beddelkiisaa la helaa. Golihii wakiiladu xeerar u samayn waaye 30-kaa sano, xukuumadihii jirayna xeerar u samayn waaye lagu soo doorto, iyaguna isu samayn waaye. Mar hadday sidaa tahay, waxa weeyaan waxa la yidhaha wuxuu asalkiisii muxuu ku yimi ee kusoo farcamay ama ku abuurmay. Golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland beelay ku yimaadeen, beelay ku fadhiyaan, kuraasta soo xulatay. Kursi kasta ninka ku fadhiyaa jilib baa wada leh, jilibkaasi ardaayuu u kala baxaa. Beelaha Somaliland doorashada anigu imka waxaan qabaa la kordhiyey maanta 2 sannadood iyo 3 bilood ku ekaan mayse, sanad dambena waa la kordhin doonaa, waa sida aniga ila muuqato. Marka la kordhiyo waxaa dhici doona in doorashada, haddii ay caqligal noqoto, waxaan maqlayaa hadday run noqoto, in doorashada madaxtooyada iyo wakiilada iyo deegaanka laysa saarayo. Haddii doorashada wakiilada iyo deegaanka laysa saaro iyo madaxtooyada, waxaan qabaa doorashada golaha guurtida in doorasho dadban la geliyo, dabadeedna beelaha lagu celiyo. Beel waliba way taqaanaa kuraasta ay leedahay. Maxay ahayde, maanta raaska ku fadhiya, jilibka ku fadhiya unbaa laga wareejinaya, jilib kale oon weligiiba fadhiisan baa fadhiisanaya. Waa la isla yaqaanaa, beeluhu way yaqaanaan sida wax loo qaybsado. Reer Binu Fulaan baa 30 sano fadhiyey, waar waad sadkiinni waad qaadateena, calalka iskaga taga baa la odhanaya, jilibkanaa tegayey. Marka muhiimaddu waxay tahay beelaha in lagu celiyo, beelaha in lagu celiyo weeyaan, waayo taasaa asalkeediiya, taasay ku imanayaan. Guryaha ama aqalka sare dalalka lamaba soo doorto inta badan, waa lasoo xulaa, doorashooyin dadban baa lagu soo endorse gareeya, lasoo xulaa. Innaga teenna maadaama maxaa ay yihiin golo guurti, uma baahna doorasho, waxba yaan laynagu harowsanin. Maxaa ahde, xeer nooma samaysna. Xeerku waxa weeyaan kii aa ku timaadeen baa dib ugu imanaysaanoo kulli shay yarjicu ilaa aslihi. Ciddii idin keentay waxay ahayn cuqaasha iyo suldaanada iyo garaadada iyo ugaasyada beelaha idin keenay, iyagiibaa dib idiin keenaya, kuraastii beeshii baa lagu celinayaa. Tusaale ahaan fudud baan kuu sheegaya, Somaliland dadkeedu siday wax ku fahmaan baan idiin sheegaya, waan doonayaa inaan u qeexo kuraasta golaha guurtida. Tusaale ahaan anigu reerkan ka soo jeedo, Habar Jeclo, specially Muuse Sheekh Isxaaq, 10 bay ku leeyihiin, 10-kooda waa loo celinayaa. Annagu raaskaanu ka soo jeedno saddex baanu ku leenahay, saddexdayada waa naloo celinaya. Subeerawal waxay ku leeyihiin sagaal, sagaalkoodaa loo celinaya. Garxajis waxay ku leeyihiin 11, 11-koodaa loo celinaya. Beelaha Dhulbaante waxay ku leeyihiin 10, 10-koodaa loo celinayaa. Samaroon 10-koodaa loo celinayaa. Ciise afartiisaa loo celinayaa. Arabna lixdoodaa loo celinaya. Beelaha kale, Warsangelina toddobadooda, lixdoodaa loo celinaya. Beelaha kale halhal kale qalabaanya ahna halhalkooda loo celinaya. Beel waliba iyadaa dib isugu noqonaysa. Waxaa jira qoraal qabyo qoraal oo draft oo golaha wakiilada laga helayo, 2003-dii la qoray. Madaxweynaha guddi toddoba xubnood oo magacaabaya, sidaa guddigaa nabadoo kale ah, liisaskay qabanayaan, wasaaradda arrimaha gudaha ama komishinkay ku shaqaynayaan, muddo bulgidahooda lagu soo xulayaa. Beesha isku qabsato toddobadaasaa u garnaqaysa, waa liiskaasaa short liiska lasoo saarayaa, maxkamadda saraa lagu xeraynayaa, waa la isugu yeedhayaa, madaxweynaha hortiisa lagu dhaaranaya. Saasay golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland ku noqonayaan. Laakiin looma baahna 30 sannadood golo guurti oo inoo fadhiya inay maalin walba muddo kordhin inoola soo fadhiistaan. Taasaan qabaa anigu, Cabdishakuurow. Dawada dalkuna waa taa. Maalintaasaa la helaya golo wakiilo saxan oo marka doorashooyinkooda la gelayo tababar loogu soo qabto golaha guurtida, saddex iyo labiyo siddeetanka Kulmiye, 82-ka Wadani, 82-ka kaa lasoo training gareeyo. Qofka aan u qalmin inuu golaha wakiilada ku biiro halkaa lagu soo reebo. Maalintaasaa la helaya xeerar maxaa ahde wadanka kala jeheeya. Maalintaasaa laga maarmayaa ganacsiga monopoliga noqdee saddexda shirkadooda waaweyn ee dalka u xidhmay. Iminka golaheena wakiilada iyo golaha guurtida waxay accountable u yihiin saddexda shirkadooda dalka ugu waaweyn. Xeer aana iyagu raalli ka ahayna ma soo daayaan. Dalkeenu wuxuu u socdaa sidii Hindiya, dabaqayn buu u socdaa, laba dabaqadood, dabaqad lagu tunto iyo dabaqad samada gasha. Beridhow waxaa dhici doonta in dabaqadeena sare dadka keliya iyo beerka ka iibsato sida Hindiya. Can you imagine that? Haddaan dadka la isu celin oo aan la helin shuruuc dalka isu celinaysa.
Haddaan la helin dalkan marjacuu dalkani u noqdo, waxaa imanaya waxaynaan malaysan karin. Marka anu waxaan qabaa golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa in loo kaco, in meesha laga saaro oo maxaa yahay golo cusub oo doorasho dadban ku yimi ay bedelaan. Waxaan halkan uga baaqayaa aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, dadka maxaa yahay xisbiyahanada, kaadirka axsaabta ama axsaabta qaranka, dadka maxaa yahay intellectualka ee dalka, diasporada, madax dhaqmeedka, ururada haweenka, ururada bulshada rayidka, shacabka caadiga, civilianka, dhammaan waa in focuska la saaraa sidii loo bedeli lahaa golaha 30 jirsaday ee ina dul fadhiya, shaqadiisuna ay ku soo koobantay muddo kordhinta iyo kuraas dhaxaltooye ah. Anu taasaan qabaa. Dhaxalka aan caawa dadka aan uga tegaya ee aan doonaya inaan ku dhaabadeeyo waraysiga Cabdishakuur oo aad iga qaadaysa waa in focuska la saaro in golaha guurtida la bedelo oo doorasho dadban lagu bedelo oo aanay ku gabanin xeerna lagu soo doorto nalooma hayo. Waa in beelaa lagu celiya. Kullu shayin yarjicu ilaa asli. Waa taqaanaa, Cabdishakuurow, kursigaaga golaha guurtida ee uu Suldaan Ismaaciil ku fadhiyo, ee uu Suldaan Cabdiraxmaan oo aabihii ahaa ka dhaxlay, caawa hadduu reerkaaga dhex yimaado sida loo kala qaadanayo iyo sida loo qaybinayo waa taqaanaa. Ma aha in laynagu harowsado ma jiro xeer. Xeer wuu jiraa. Kuraasta beelaynu ku kala qaadanay guurtida waa in beelihii lagu soo celiya.